Tartankii orodka ee kaabka adduunka oo lagu qabanayo wadanka Shiinaha in gabadhani Soomaaliyeed loo diray ayay ahayd si ay kaabka inoogu soo qaado. Bal fiiri gabadhan siday liibaaxad u tahay. Adi muuqaalka daawanayo, muuqaalkan oo dhammaystiran baa kusoo fasixi doonaa. Fadlan page-keena ina soo follow garee, sidoo kale TikTok-geena Munasar Yare soo follow garee. Waa mahadsantiin.
Dabaylaha dayn baa ka dhigay, qiiqan la qabanin dayn baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay geesigii dalkeena Mo Farah. Dabaylaha lali dayn baa ka dhigay, qiiqan la qabanin dayn baa ka dhigay. Dabaylaha lali dayn baa ka dhigay, qiiqan la qabanin dayn baa ka dhigay, dunida dhammaan cashir buu u dhigay geesigii dalkeena Mo Farah. Dabaylaha lali dayn baa ka dhigay qiiqan.
Dabcan waxaa filayaa muuqaalkii inaad soo daawateen oo dhammaystiran. Runtii gabadhaasi maasha Allah u soo qoraa, sidoo kale muuqaalkeeda u share gareeya. Waxaan arkayay dad fara badan ama dad tiro badan oo soo caynaya gabadhii inagu matalaysay ee hore loogu diray wadanka Shiinaha kaabkaasi ee gabdhaha adduunka ama orodka adduunka ee gabdhaha cayaarayeen. Si kastaba ahaatee, gabadhan ayada ma lahan dembiga, waxaa iskale dadkii diray iyo wasaaradii ku shaqo lahayd. Waxaa jiraan gabdho badan oo orod leh, waxaabaa gabdhahaas inay soo xushaanaya. Teeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed in badan waa laga waaniyey iyo ragga Soomaaliyeed inay cuntada iska saxaan. Coach Mofid waxa uu idin dhahay cuntada iska sax, war joojiya bariiska iyo baastadan iyo saliidan iyo cusbadan iyo sokortan aad isku dardarsanaysa, war Soomaaliya joojiya. Hadalkiisa waa diidee. Bal maanta u share gareeya muuqaalkan.